Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Galmudug garabka Ahlu Sunna oo fariin culus u diray Qoorqoor, isagoo ku baaqay arrin halis ku ah dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo dhaqanka beesha Axmed Madoobe oo isku afgartay in Jubbaland laga eriye Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan oo la la-yahay halka uu jaandhigay iyo booliiska Interpol oo baadigoob ugu jira. Dowladda Soomaaliya oo wadda qorshe ardayda Puntland lagu keenaya Muqdisho si ay imtixaanka u galaan. Maraykanka oo duqeyn cusub ka fuliyey Soomaaliya. Weerare ay Shabaab ka fulin rabeen gudaha dalka Itoobiya oo la fashiliyey. Iyo waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey weerar ka dhacay magaalada Boosaaso ee Puntland. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 5-ta bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa qoraal uu soo saaray uga hadlay doorashadii labadii bishan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ee madaxweyne lagu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa qoraalkiisa ku sheegay inuusan aqoonsanayn doorashadaas, islamarkaanay ahayd mid aan waafaqsanayn dastuurka Galmudug iyo kan Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale beeniyey Shaakir inuu jiro wadahadal u socda isaga iyo dowladda dhexe, taasi oo ku qeexay dacaayad ay faafinayso dowladda Soomaaliya. Sheekh Shaakir ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono midnimada Galmudug oo saddex maamul yeelatay iyo sidii looga adkaan lahaa maleeshiyada Shabaab. Waxa ugu baaqay shiikha ciidamada amniga iyo shacabka Galmudug inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara iska horimaad. Sheekh Shaakir ayaa ugu dambeyn ku wargeliyey maamulada iskuullada Galmudug, gaar ahaan kuwa ku yaala Dhuusamareeb iyo Gurceel, inaysan ogolaan in ardayda loo adeegsada arrimo siyaasadeed, laguna guudin inay shahaadadooda ku xiran tahay, siduu hadalka u dhigay. Qoraalka ka soo baxay shiikha ayaa imaanaya iyadoo dhowaan xildhibaano Ahlu Sunno taabacsan ay madaxweyne ugu doorteen gudaha magaalada Dhuusamareeb. Galmudug ayaa haatan leh saddex madaxweyne iyo saddex guddoomiye baarlamaan, waxaana laga cabsi qabaa in arrintan ay isku beddesho dagaal sokeeye oo maamulka deegaanada uu ka kooban yahay ka dilaaca. Madaxweyne Farmaajiya dhaqanka beesha Axmed Madoobe ee Ogaadeen ayaa isku afgartay in Jubbaland laga eriye Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya khilaaf kala dhexeeya. Waxaa dhowaanahan magaalada Muqdisho soo gaaray tobaniyo ka mid ah golaha isimada Puntland iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha Jubbaland oo dowladda Soomaaliya khilaaf kala dhexeeya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in odayaashan ay ku yimaadeen dalab ka yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ujeedada socdaalkooda lagu sheegay in la xaliyo arrimo ka taagan Jubbaland iyo Puntland. Waxaa noo wacay madaxweynaha, waxaan kala hadli doonaa labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ee khilaafka kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Puntland. Xogtaan helnay ayaa sheegaysa in odayaasha lagala hadlay inay muhiim tahay in labada maamul ay ku xirmaan dowladda Soomaaliya si la mid ah maamulada kale ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Sidoo kale waxaa la filayaa in isbeddel lagu sameeyo maamulka Jubbaland oo dhismihiisa khilaaf ka taagan yahay, waxayna wararku sheegayaan in maamul cusub loo dhisi doono waqti aan fogeyn. Tani waxay dhabarjab ku tahay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo khilaaf culus kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ma cadda tallaabooyinkay qaadi doonaan odayaasha marka ay ka laabtaan Muqdisho, hase yeeshee waxaa muuqda dadaallo xoogan oo dowladda Soomaaliya ay ku xaqiijinaysa awoodda gudaha dalka ka hor doorashooyinka dhammaadka sanadkan. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa jaan meelow dhiga la laayahay kadib markii dowladda Soomaaliya ay Interpol u adeegsatay sooqabashadiisa. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa wuxuu iskaga baxay gebi ahaanba magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo gelinkii hore ee shalay uu ka degay kadib markii uu kasoo duulay magaalada Nairobi ee gudaha dalka Kenya. Xubno ka tirsan maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa noo sheegay in wasiir Janan safar dhulka ah ku gaaray magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, inkastoo aysan faahfaahin intaasi ka badan aysan ka bixin. Cabdirashiid Janan ayaa muddo saacadaha ku sugnaa Beled Xaawo oo uu ku yimid diyaarad military oo kasoo qaaday Nairobi, waxaana soo dhoweyn kadib kulamo uu la qaatay saraakiisha ciidamada, maamulka degmada iyo bulshada ku nool Beled Xaawo, isagoo u baxay dhanka magaalada Mandheere ee dalka Kenya. Kulamada kadib, intii wasiir Janan shalay ku sugnaa magaalada Beled Xaawo, ayaa waxaa war ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaaraan taliska booliiska, lagu dalbaday waaran caalami ah oo lagu soo qabanayo wasiir Janan oo 28-kii bishii Janaayo ka baxsaday guri oo Muqdisho ugu xirnaa dowladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay arrinkaasi xiriir kala sameysay hay-adda booliiska caalamiga Interpol. Isniintii aan soo dhaafnay ayaa hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International waxay ugu baaqday dowladda Kenya inay qabatay Cabdirashiid Janan, islamarkaana u gacangeliso dowladda Soomaaliya si loo maxkamadeeyay xilligaasi uu ku sugnaa magaalada Nairobi. Dhanka kale, booliiska Interpol ayaa isku diyaarinaya arrinta dowladda Soomaaliya u wakiilatay ah soo qabashada Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya baxsad ka ah. Markaana Puntland, warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegayay in wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool Puntland ay wado dadaal ay Muqdisho ku keenayso ardayda dugsiyada sare ee Puntland. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegayay in waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool Puntland ay dowladda Soomaaliya ka dalbatay inay soo gudbiyaan liiska ardayda qalinjabinaysa sanadkan, waxaana lagu hubin doonaa diiwaanka dalladaha waxbarashada ee dalka. Ardaydan ayaa Muqdisho ku geli doona imtixaanka haddii aysan dowladda Soomaaliya iyo Puntlandba la imaan xal kale, siday noo sheegeen mas-uuliyiin arrintani ku howlan oo ka socda dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Shir jaraa'id uu dhowaan ku qabday dalka Turkiga ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre waxaa ku sheegay in waxbarashada Puntland ay u afduuban tahay dadka qaar. Goodax ayaa sheegay marnababa aysan shahaado sii doonin ardayda Puntland haddii aysan gelin imtixaanka, wuxuuna sheegay in haddii maamulka Puntland uu ku adkaysto diidmada imtixaanka ay ka shaqayn doonaan xal kale. Xalkaas ayaana ogaatay inuu yahay in maamulka laga tallaabsado oo ardayda Muqdisho ay ku galaan imtixaanka. Puntland iyo dowladda dhexe ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii xoogeysanayay khilaafka dhanka waxbarashada ay u dhexeeya. Dowladda Maraykanka ayaa duqeyn culus ka fulisay Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay duqeyn cusub ay ka fulisay gudaha Soomaaliya. Duqeynta ayaa lala beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Beerxaani oo ku yaala galbeedka magaalada Kismaayo. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa sheegay in duqeyntan lagu dilay xubintii lala bartilmaameedsaday kana mid ee saraakiisha sarsare Al-Shabaab. Maraykanku waxa uu sheegay inaysan wax dad rayid ah ay ku dhiman weerarkani. Waa duqeyntii lixaad ee Maraykanku ka geysta Soomaaliya sanadkan aan ku guda jirnay 2020. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan.